One, horta gabadhan qaladka ay iga gashay wuxuu yahay, waagii aniga Faysal Xawaase aan wada joognay ayaa waxaa jira wiilal soo geli jira social mediaha, especially dhinaca Facebooka oo fara badan. Waxaa dhacday hadda ka hor, inaa aragteen iyo in kale ma aqaane, in social media wiil Murursado ah oo Kacab la dhihi jiray uu live iisoo gala Facebook, kadibna uu yiri Niciimo Joker uur wacalay leedahay ninkeedii oo sidaa ka warqabtaa. Anigii Faysal isma arag personally, marka laba qof oo aan is aragba. Marka Maraykan Minneapolis ayaa waa waxa weeye Niciimo Joker saas iyo saas uur wacalay leedahay. Aniga waa yaabay, anfariira Ilaah ii keen, warwiilkan xagguu igala qaaday? Isma naqaan, weligay ma arag, islama hadal. Mawliid wiil la dhahay, wiilal badanaa isoo caayay. Adi finally xabadan xaggay iiga socotaa? Waxaa laiga cayn jiray pages fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhan aa laiga caayi jiray, oo gadaal aan ka ogaan doono inay ayada leedahay. Waxaa kamid ahaa, waxaa kamid a Farxiyo Kabayro Official la dhaho, oo wiil in adeerkeeda oo Mursada uu gacanta ugu hayo, oo si toosa aniga la iiga soo caayo, waxyaabaan ahayn la igu sheego oo been la iiga sheego. Ayada iskaleh, waayo anigii ayada anagoo isla joogno ayaan aniga ayada islama hadli jirin, bilkaan isla deganayn. Waxa waaye markaa magaaladan imid, xalfadaa la ii dhigayay. Xalfada markii la ii dhigayay waa is aragnay. Waxaan isku aragnay sarta dheer oo St. Paul elevatorkeed. Waxaan ku yiri, "Habaryar, xalfad welcome la ii dhigaya, magaalada imid, siba kuugu jiir jiir xumaynaysa, hala hadlin." Sidii aan isaga daayay. Aniga ayadu isma wacan jirin, islamana hadli jirin. Waa markaa magaalada imid. Gabadhi saan sidii u ahayn, waa dhexdaasa isku soo dardarsanay. Pagekii caydi waa la iga joojiyey. Markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba, caydaa laygu bilaabaa. Markii dambe maskaxdeydan ka shaqaysiiyey, waa jidkaasna fanaaniin fara badan oo Soomaaliyada laga soo caayaa oo gabdho badan ay ku jiraan. Waa iska daayay anoo sidii ah. Sheekadan waxaa soo baxday Niciimo uuray leedahay, wacal bay riman tahay, waa dhilo, waa sharmuuto. Waa yaab, waxaa Niciimo guri kama baxid, meel xun ma istaagtid, dadka wareega ma tiid, naagaha naagaha raac ma tiid, meel xun ma tagtid, meel lagu qayilayo ma tagtid, ciyaal suuq ma raacdid. Maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa daboodo oo Facebook intaas lasoo gelinaya? Yaa waxaan ka dambeeya? Adi finally sheekadii aan baaray, Yurubaan la xiriiray, qarash badanaan geliyay. Waxaan soo ogaaday gabadhan wiilkan Kacab la dhahayo iyo dhalinyarta meesha ku jirta inay gabadhan ka dambeyso oo igu soo dirtay. Gabadhiina saaxiibana si aa ugu sheegaan garan waaye. Adiga waa mana qabsan, waa isaga aamusay. Waa dhexdaana haddana darisaan ahayn, way ii imaatay, waa heshiinay oo Kenya ahayn. Snapchatka xataa lasoo gelgeli jiray, inaa aragta in kale ma aqaanay. Ayadoo anagoo oo kay isku ah unbaan siidaraan nacay. Waxaan ihi xaafadan waa isaga guuraa. Waa kasoo guuray Siidar, waxaan soo degay guryaha hadda aan deganahay. 2021, 2021 February Siidar kasoo guuray kowdeedii. Furaha waxaa la isiiyey 28-kii January. February 1st gurigaanaan soo degay. Gurigaan marka aan soo degay, maalmahaas maalmaha Qays isbaranay ahayd. Bes Qays aan isbaranay, laakiin ayadu ma ogeyn, because ani waxaan ahayd dadka sheekadooda iyo datekooda wixii dee hadday serious ahayn anuu dadka inaan la share gareeyo ma jecli. Marka markaasna dee qof aan isku cusubnu ahaa Qays, maba u sheeginba ayada. Waana soo kala dheeraano, dad markaas isku dhawo darisa maana ahayn. Adi xaafadan xoogaa markaan deganaa, February, March, April, May. April horta waa baxay, Seattle aaday, waa soo noqday. May haddana Seattle isaga daba noqday, aaday. May, June kowdeedii aan waxaan isku dhacnay wiilkan Daahir Calasow la dhahayo oo wariyaha ah oo social mediaha soo gala baa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, dagaalka si u socday, u socday, u socday. Horta maalin accidentiga koowaad wuxuu ahaa first accident aniga nagu kala dhaco, waa idin sheeka. Accidentiga koowaad oo aniga iyada nagu kala dhaco horta wuxuu ahaa, waxay jeceshahay wiil, wiilaan isku dhacnay, wiil oo dhalinyarta waxay la dhigdhigi jirtay ah. Wiilkii marka way oroday, anagoo heshiisoo caadi isla qosolna, sawirkiisa soo dhigatay. Bes waa intay baxday oo gurigeeda ka baxday bay ka amara lasoo gasho, waxay lasoo duubtay Snapchat. Bes guriga igu timi, haa, hebelaan is aragnay, way igu kor waday. Waxaan ku yiri, aniga iyo qofkaas waa isku dhacnay, waana isku dhacsannahay, barnaamijyana anymore islama dhigno. Marka aday kuu taala, waa idin dhexgelayaayo, waxbuu kaa tabanaya, waxbaha iyo waxbaha aniga hana dhexgelinaan ku dhahay. Aniga qofkaas heshiiskiisana ma rabee, habareere macaani hore aan uga socon arrintaas. Sidii iga aamustay. Haddana waxaan isku dhacnay gabadhan Hani la dhahayo oo Hani Sharaf aan isku dhacnay. Hani Sharaf markaa isku dhacnay, aniga Hani Sharaf hadda waxba nagama dhexeeyaan, dad kuula oo caadiyaan nahay, laakiin Hani Sharaf iyo aniga isku dhacsanayn. Hani Sharaf sawirkeeda ayay ayadii walaasheedba Snapchatkooda soo dhigteen. Ayadoo ordaysa isoo wacday.
Habar haye, waxaan ku yidhi inaan weydiiye rabtaa mogta, waxba ma weydiin. Markaas cabaar kadib tiri, gabaroo Xamar joogtaa aan shaaraad usoo sameeyey, ma aragtay? Waa shibaa isaga dhahay. Haddana hadal kale igu soo celisay, shibaa isaga dhahay. Waa dareemay gabadhaa inay fidna rabto. Waxaan ku yidhi, haye, waa sii seexanay, nabaday. Sidii aa uga tegay, habeenay ahayd. Adi anagoo sheekada intaas marayso ayaa sheekada hadday ku imaanaya. Marka June 1st waxaan isku dhacnay Daahir Calasow, ninkaas suxufiga iyo aniga, laba qof oo social media caan ka ahaan ahayn. Ayad gabar caana waaye oo fanaanad ah. Waa isku dhacnay ani asaga. Markaa isku dhacnay, ummadda kale oo magaalada joogta dhan caadiya ahaayeen. Gabadha ayadoo ordaysa soo wacday, kama qaban taleefon. Mar labaada isoo wacday, kama qabanin. Waxay soo kaxaysatay, Ilaahay baa igu og inaana been sheegin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12:30 habeenimo anoo gurigayga dhex fadhiyo oo weliba maxaa sameynaya, matimaha shanlaysanaya, anoo macnaha sii haysatay afar wiila isnaqaano iyo ayadii, iridda gurigaygay soo garaacday. Gaaw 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 gaaw. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa moodaysaa booliis. Waa ka fura. Waxay tiri, "Habar, maanta dhanaan kusoo waceyna, maxaa noogu cabaysay?" Waxaan ku yiri, busy aan ahaa. Waxay u socotay inay kaamarad iga duubato. Waa soo fariistay, barsadii soo fariisteen, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo dhaweeyey. Ani qof gurigaa kuugu imaada weligaa lama xumeeyo. Dabeecada ani aqaano waxa waaye, haddadan anagoo anaan xiriirkeenu fiicnayn, hadduu qofka iridda igu soo garaaco, daasid waxaan u qaba waa iloobaya. Qofkaas gurigaygu iigu yimid, sharaf ka weyn ma jirto, waa soo dhaweynaa. Saasaan aqaana aniga, dhaqanka laygu soo koriyey. Iridaan ka furay, soo dhawaadaan dhaha. Way fariisata. Waxay ugu tiri, "Adigii Daahir Calasow arrintiina inaan soo gabagabeeyaan rabaa, fiidiyo raaligelin ah inaa u duubtidna waa rabaa, ee waa kaa duubayaaye, isdiyaari kaamaradan." Waxaan ku yidhi, ani horta kaamarada igama duubaysid. Aniga ninkaasna sheekadeena waxay noqotay durugta ceebtii dagaalku cidkaas iyo caadaasu isku shareeray, oo maanta ma taagna Niciimo, ma taagna, wuxuu taagan yahay rag, because rag wuxuu u taagan yahay. Aniga markii liicaayay tolla ayey yaa Soomaaliya ma dhihin, tolla ayaa Daaroodaan dhahay. Marka qabiil waadaama ani carabka aan ku dhuftay, gabarna aan ahay, sheekada way fogaatay. Ree abtigayaa soo galay, ree adeerkayaa soo galay, tolweyn oo dhanaa soo galay, wixii qaraabo aan ahayn, Daarood iyo Hawiye, Isaaq, dagaalkaas looma kala harin. Marka maanta inaan aniga aan haddana inta luqluuq ka baxo, adiga intaa ii yimaatay orgiyoy fiideo iga duubatid, lama heshiinayaan ku dhahay. Way baxday, inay iga caqli badan tahay mooday arrin ileen naagta marka ii socotay Facebookgeeda boosti soo dhigtay ee leedahay, "Niciimo Joker aan u socdaa, arrintan soo dhamaynaya," raaligelina bixinaya. Markaa raaligelinta ka diidana, boostiga soo dhigtay ee leedahay, "Aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta." Boostigii dambe anna waa kasoo jawaabay. Boostigii waxaan soo qoray, aniga waxaa gabadhaas iyo waxaa ii imaaday dad badan oo aan aqaano oo magacyadooda aan meeshan ka sheegaynin, waxayna iigu imaadeen nabadeyn. Anigana waa ku gacan seeray nabadii, anaa diiday, ma qarin, waan caddeeyey. Aniga naag hadalkeeda la gabatana mihi. Gabadhaan iyo ani khilaafkeena meeshu kasoo bilowday, waxay ilkacaas ugu marsiyoon ani sheekada sheegaa mogta. Saasaan ku kala tagnay. Waxaa la rabay Farxiyo inay iska aamusto, maysan samayn. Sheekooyin badanna way soo baxeen, dad badan oo isoo aflagaadiyey social media in ayadu igu soo dirtay lasoo ogaaday, oo aana magacyadooda hadda sheegayn, because aniga ayagu waa heshiinay. Dadka haddaa heshiisaana lama sii daba dhigto. Anigu ma ihi dadka maaragtay mayd garaaca yaqaana maahi. Marka waxa dhacday habeenkii dambe labaad, Daahir Calasow warkiisay soo dhigatay, waxay soo dhigatay Facebookeeda, waxay soo dhigtay Ayuub Carlo iyo caynaya sawirkiisa iyo Daahir Calasow soo dhigatay. Waan arkay. Waxay soo dhigtay jugta culus, kelmad jugta culus oo Daahir Calasow iyo aniga dee dad sacaayayaan, wax walba isku caynayna, kelmadaasi kasoo dhex baxsatay jirtay. 4 daqiiqo way ka saartay. Waa hayaa screenshotkii. Bes aniga halkay markaan arkay, shibaan isaga dhahay. Ani screenshotka xataa kama soo qaadin. Gabdho badanaa fareena soo waca Murursada ah oo aan isnaqaano, Yaasmiin Caraale ka mid tahay, anoo karbaashayo waxaa laigu yiri, "Niciimo Jookare, gabadhaas faraha ka qaad." Okay, been bay iga sheegtay. Facebook Live ay soo gashay, waxay tiri, "Ogaadeen ha layga raali ahaado, saan waaye." Ayadii midha khilaafaad kaleeto qabiilo ka dhexeeyay ay xalinaysay. Ma dhihin maxaa u xalinaysaa iyo maana ay haysataa, because aniga imaba qusayso ayadii Ogaadeen wixii ka dhexeeya, because anigu Ogaadeen mihiyo Majeerteen baa ahay. Barasho wanaagsan, saaxiib. Marka Ogaadeen bay la garamaysay, so anigana ma dhexgelina gabadhaas Ogaadeen kala garamaysa. Aniga Ogaadeen dee afhayeen uma ihiyo, ayadii baa la hadlaysa moogta. Shib baa isaga dhacay, indhaha ka daawanaya. Waxay samaysay fiideo dhagahadala Oo aniga macnaha ogaadeen ay igu xaqlinayso bay waxay soo dhigtay Facebooka. Sidanay hadal tiri Niciimo Jokarey, Niciimo Jokarey caadi uma dhehaysa, laakiin aniga iga wadahay. Niman baa la igu soo diray, naag baa igu soo dirta Maraykan joogta oo tiri hala dilo Farxiyo Nairobi. Anigana nimanka waa ila soo hadleen, sirtaadi way fashilantay. Horta runta haddaan ka hadlo, inkastoo dee bini aadan uusan qancaynin, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi qof aan toos iskula hadalno ama personal aan u aqaano ama aan maanta aqoon u leeyahay waxaa ka joogta gabar Leyla Bashiir la dhaho, habareer aan u ahay, ayaduna ay ilmahabreed yihiin. Qof kale oo bini aadan oo maanta aan kala xiriira, Leylana waa ogtahay inaan hal qof oo bini aadan oo maanta aanan ka aqoon Nairobi. Dadku dushaas unba iga yaqaana, anu dushaasa ka aqaana, iska jecelnahay, laakiin qof aan caadi isku naqaano, caadi isku wacna, Leyla ka jirtaa. Dad badan oo taageeraa jooga Nairobi oo inay arkaan jecel oo aan isbarano, laakiin Ilaahay caafimaad ha nagu wada gaarsiiye. Laakiin qof aan isnaqaano maanta ma jiro ilaan isbarano Kenya. Kul xaal way igu soo dhaga hadashay, way ila soo dhaga hadashay, shibaan isaga dhahay, way baxday. Sawirada Daahir Calasow way soo dhiganaysay, dhib ma laha, dadku way soo dhigan karaan sawiradooda. Laba qof hadday isdagaalaan, dadku way kala jabi karaan, big deal ma aha. Inkastoo aniga iyadu aan dad saas close, very close aan ahayn oo dad ah, laakiin saaxiib weligeed maanaan noqon, laakiin waxaan ahayn dad isyaqaana oo close ah, because isku baabna ma ahayn, isku balwadna ma ahayn, isku jaanqaadna maynaan ahayn. Marka dad isku saaxiibo ah oo israaraaca, aniga iyadoo meel kasta isla taga mayna ahayn, laakiin dad isyaqaana ahayn oo derisa. Deriskana xaquu leeyahay, xaqa deriskana waa dhowri jiray, because afkayga iyo adinkaygaba way ka nabadgeli jirtay gabadhaas. Afaareeda kama hadli jirin, waan taageeri jiray. Hees cusub hadday soo saarto waa soo saari jiray Snapkayga. Dad xushmad ka dhexaysa ahayn. Ayadoo intaasoo xumaana maraysa oo aan isleeyahay gabadha maxaa ka qaldan, baa message loo qoray. Message baa loo qoray gabadhan. Messageka marka Soomaali oo dhan baa af Soomaaligayga isticmaasha, Soomaali oo dhan baa ay isku si u wada hadasha, dadku kala luuqad ma aha. Laakiin gacmaha aan taleefonkayga ku hayo iyo carabka aan ku hadlayo, Ilaahay kansar ha iga geliyaan ku dhahay inaana messagekaas qorin, waxna ka ogeyn. Message lagu caynayaa loo qoray. Way baxday, messagekii screenshot ka qaaday, gabar bay u dirtay, wiilay u dirtay, way iga dacwood. Waxay tiri Niciimo Joker baa text message ugu soo cayday. Waxaa iri wiilkii ay u dacwootay ay soo, wuxuu yidhi Niciimo messagea gabadhan ku cayday. Waxaa idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga ayada xumaan ee ayada ii qabin ani uma qabo gabadhan, ayadaa daraamo maanta oo dhan igu wada, laakiin gabadha ani xumaan uma qabo, messagena uma qorin, mana arag. Markaas waa la wac, waxaa liyi waa gabadha waxay tiri message uma soo qorin. Waxay ku jawaabtay hadalkeeda iyo qoraalkeedaan aqaanaa, waa qoraalkeedii. Waa yaaba gabadha cadaawadda intaas leego Kenya askara igu soo dirtay, message iisoo qortay. War gabadh maxay soo wada? Gabaraa la aroosay, gabadha Hani Sharaf, waan isku dhacsanayn oo dadkii waxay ku jirtay Daahir Calis usoo hiiliyey, anagoo hore isugu dhacsanay, haddana dagaalka dhinacan iiga soo qaaday reason la-aan. Okay, dhib ma laha. Aniga marka waxay samaysay gabadha arooskeeda Snapkeeda soo gelgelinaysay. Big deal maaha, qofku aroos waa soo gelin karaa. Anuu 100 gabdhood baa maalinta soo geliyaa, wax weyn ma aha. Hees bay usoo qaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aroosad qofku markuu guursado hees giftiy qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa uu ka heli karaa, wax weyn ma aha. Maanta oo dhan message iisoo dirtaa, luuqa liigu soo diraa, Niciimo Joker maxay tiri, maxay. Maalin dambeeto Ilaaha amarkiis gabadhan ayadoo intaasoo qalada iga gashay oo maanta dhan iga dacwoonayso oo anoo waxba ka samay intaa i daba socota unbaa habeen anoo xaafadiis ka joogo, wiil Yurub jooga ayaa wuxuu yiri qofka aa saaxiibkaa moodayso saaxiibkaa maaha. Aa WhatsAppka laigu soo qoray. War qofkaa muxuu ka wadaa? Saaxiibkee walaa saaxiibba malihi, naagtaa saaxiibka la tahay orgiyo ka wadaa. Maxaysan saaxiibtee ku ahayn? Gabadhaas ayaa waxay iisoo dirtay ma gabadhaas codkeeda ma aragtay iyo masajada la iisoo diray, qoraaladeeda may qoraalada maxay yihiin? Qoraalada adareyskaaga iyo wallaahi qoraal iisoo qoray, Niciimo Joker soo cay, sidaan dheh, waxaa ku caydaa gabadheeda halkaasii joogtaa, wadankaasay keentay, iskuulay ka dhigataa, boarding school, hooyadeed Gaalkacyo degan tahay. Maxaa Sacad ma degana miyaa Gaalkacyo? Maamada waxaa la dhahaa magacaas iyo magacaas, xaafadaas degan tahay. Niciimo Joker green card ay haysataa, baasiboor ma haysato, sharciga weyn ma haysato Maraykanka, sharci la-aan waaye, dis waaye, kusoo cay, saan dheh.
Masajada Daahir Calasow u qortay waaye. Marka wixii oo dhan oo screenshot garaysan, wallahi qofkaas ma aqaan, iyo billahi inaan aqoon, iyo tollahi inaan aqoon. Haddii maanta bistoolada u qabtana ma aqaan, laakiin masajadaas oo dhan aa liisoo qoray, wixii oo dhan aa inboxka liisoo geliyay. Ma seexan, waaga igu bariyay. Subaxdii waxaan soo qoray: saaxiib naageed faa'iido ma leh, deris ahaada, ehel ahaada, walaalo ahaada, 20 sano is aqooda, 17 sano is aqooda, weji ma laha gabadhan. Marka aniga Ilka Casena ma igala qaadin meeshaas. Ilka Cas markaan isguursanayna waxay ahayd June 16. Markaan isguursanay nooma soo hambaliyeen. Dad badanay fariin soo fartay oo igu caydoo tiri arooska waa baraanki, waa saan, bak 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 bak, ayadoo caytamaysaa la ii sheegay dhowr jeer. Aniga Qaysoo wada fadhina waa naloo sheegaa intaas: arooska waa baraanki, waa dad taraasha, saan waaye, Niciimo waa saan. Xataa ninaa shukaansan jiray iyo waxaas ayadoo kor iga saarayso dhehayso ninkaasaa qabi jiray, intay ka baxday waa arkay, waa dhegeystay, dhegtaanaan geliyey, dhegtaanaan ka bixiyey. Maalinta dambe le ay unbay waxay samaysay hadallo badanna. Niciimo alaabta ii dhaqi jirtayo oo cuntada ii karin jirtay, goormay aniga iga kibirtayo oo aniga ay afka igu soo taagtaa? Marka 150 cay. Teeda kaleeto, caydan kaleeto oo ay leedahay gabadhayda Ingiriiska hadda kahor iyadoo joogta gabadhayda cayday, waa la iisoo sheegay. Gabadhayda weliba markaas waxay ahayd 13 jiray ahayd markay gabadhayda aflagaadeynaysay. Markay aflagaadaysay gabadhayda oo saqiir ah waa la iisoo sheegay, because gabdhaha la fadhiyo anagii ayada sidaa ogtihiin isku xaafadan ku dhalanay, gabdha reer Bakaaray ahaayeen. Weliba ayadoo been sheegaysa oo dhahayso Niciimo gabadheeda ayee waa sheekadan aa maqashiin. Xataa suuqa gabadheydoo yar oo 13 jira naagta suuqa gelisa waay. Niciimo gabadheeda waa naag weyn, waa la qabaa, ciyaalay leedahay. Hodaa hooyo tahay oo ilmahaygaa la aflagaadeeye ku doodaysid, hadda waxaa joogto gabdhihii Ingiriiska a u tagtay markhaatihii maragma doonto waay, waana soo fariisin karaaye. Xaggee aaday oo gabadhayda ah ku cayday? Ilmo yar oo saqiira oo 13 years old waagaas ahaa, waa hore waay, 70 corcoor qamiis kalahaad ah ayaad soo cayday gabadheeda. Hadda waa naag weyn, iska kaa celin kartee. Intaasoo qalad ah iga gashay. Marka ani hadda kusoo karbaashay, marka maadaama waxaan dhahay abaaheeley heblaaya ismaagteen, heblaaya xambaarsan tahay, hebelaa ismaagteen, hebelaa xambaarsan tahay, hebel kalaa ismaagteen, hebelkii kale xambaarsan tahay. Ana maxaa ii diiday? Marka aniga go-aanan gaaray, marka qof kastaa isku dhacdaan, ana qayd qayd laba yaardiyaan soo gadanaya, waa xambaarsanaya. Marka xambaarka qofkii labadeena culays ku dhibaan arkaynaa. Aduna qof allaale qofkii teeda kale qabyaalad bal fiiriya. Nin hiraaba adigana karan laa tahay, curadkii Hawiyaa tahay, isaguna waa nin hiraaba. Waa isku hiilin kartaan, soo maha? Marka isku hiiliya maxume, waxaaga caddayso oo waxay dhahdaa habaryaray ninkaa is haysataan waa ina adeerkay, waana u hiilinayaa habaryarnimo bul Allah siiya, anuu Majeerteen ma qoray dheh, waa kaa yeelayaa. Laakiin aniga ha igu soo marsiyo Niciimo Ilkacasi u hiilina. Ilkacasi adi maxaa isku haysataan? Ilkacasi adiga 2016 aa isdagaasheen, 2021 aa lagu jiraa. Come on, wake up. Waa hore ahayd, long time. Kale dadkan ku waashay Niciimo, macnaha ma la ceshto iyo Niciimo ninkeeda mu ceshto. Saaxiib, runta ku sheegaa dee, aniga anaa isku nool, cidna uma nooli. Hadda ka horna waa sheegay, anugu markaan hadlayo nobody can shut me up, nobody. Afkayga weliba especially markii laiga gardaranya oo sidaan oo kale intaasoo sano aan dul qaadanaya, liidaba socday oo intaasoo sano beena iga sheegayso suuqa iigu jirtay. Saaxiib, ani cidi ka celin kartaa iska huud iyo alacaan miyaan shalay isguursanay? Walaa kuwa aniga ilma adeertay dad igu sokeeye, walaa kuwa ani ila dhasho isku hooyo isku aabata siidar m building kula degan Allaha ka dhige, nobody iga ka celin kara male. Adaa i gardaraystay, adaa Rabbigaa rasaas ka baryee, ku raaxaysa riinka kaaraha kuma daynayo. Anaa hadda ku dhahay, war haddii qaarka dambe la iga jaraan ku dhahay, qaarkayga hore aniga kugu raab garaynayo. That's what I decided. Ani mid keliyaana kugu dayn karaa. Halka midna waxay tahay inaa qirato inaa iga gardaran tahay, inaa qirato inaa i dhibaataysay, inaa qirato inaa sumcadayda ku ciyaartay, inaa qirato inaa suuqa adi iigu jirtay intaasoo sano, inaa qirato inti WhatsApp oo waaga Hodan Cabdiraxmaan isku dhacdeenna laga caayi jiray, waaga Farxiifiska isku dhacdeenna laga caayi jiray, Nasteexa Indhana laga caayi jiray, ana la iga caayi jiray. Inaa websitekaas adiga leedahay oo aniga dhegahayga aan kugu maqlay adoo ila fadhiya intaad wacday oo aad tiri walaalow La iga daaya caydii aan ani kula fadhiyo oo wallaahi carabkaaga qoyan kuma hadlaayo iyo bilaahi iyo tallaahi waataan meeshaan jiif Ilaahay nabad iiga kicinin. Farxiyoy, waa kula fadhiyey, waa kula fadhiyey habeenkii intaa wacday aad ku dhehaysa Niciimada inaad leedahay maalintaasaa rilaas gareeyay. Hodan waxaa laga caynaya dhowr sano oo Nasteexa laga caynaya oo waxaa laga caynaya Farxiifiska. Inta gabar fanaan oo sharaf leh oo dhibaato loogu geysto websitekaas ma sawicin oo website page leh ma jiro. Kulli admin ay oga tahay, hebelow, hebelow, hebelow. Inta wiila aqaano war xataa websiteyada waaweyn oo dadka laga cayo, wallaahi qaraaxo, qaraaxo iyo qarxis. Hebelow waxay wacaysa haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tolle uma malaysan kartid naagtaas intay fidno wado. Waa munaafiq, waay munaafiq. Dadka hoosay ka gurtaa, hoosay ka gurtaa. Markaasay say 7 habeen u qayilayso markuu derbiga kusoo socdo marqaan, ayadoo labada indhood xabadiiba gacantayda fistigeeda marka saas loo laabay intaas ay la eg tahay, ee intay soo fariisato ee Facebook gabdho islaameed oo yaryar ay caynaysaa, ayadana afkeeda iyo labadeeda afba ma koontaroosho. Markaasay gabdho yaryar oo masaakiina waxay ka caynaysaa Facebook, waxay leedahay heblaaya isqaawisay, heblaaya inta ka baxday, heblaaya kaadisay. Adigina waa dayacan tahay. Teeda kale waxaa tiri hala igu fasaxo, waa lagu soo fasaxee. Bal ciddaa ka af Soomaali badan tahay ama ka xoog badan tahay magaalada isla joognaade iyo gruubkaaga yaroo coorcoor kalaa samaysatay. Waxaan kuu sheegayaa, af Soomaali hadday noqotona, Ilaah baan ku dhaartay, kulli meelaa idinku saarayaa adigii gruubkaagaba. I don't care, nobody aan ka baqa male, Ilahay un baan ka baqaa. Hadday gacan noqotona waa la is yaqaanaa dee. Darqwaaniyo adiga shalay isma baran, shala maanta isma baran, 2020 iyo 2019 iyo isma baran. You know me, I know you, you see me, I see you, my friend. Si fiicana ii taqaanaa. Maalin dhow Targetkan kugu arkay laba naagoo Soomaalida dhex taagneed 10 minute. Been kuuma sheegay, 10 minute aan banaan kuu sugaa, waa soo bixi weyse. You know what? Aniga adiga is on aan ku yiri abaay. Hadday noqoto aragtina waa inoo aragti, hadday noqoto afna I'm here for you dhinac walba. Attack haddaa igu samaysa, if you attack me, I will protect myself, okay? Saasaa noo balan aniga adiga bayna. Naagtii xoog badataa meesha u araysa ilaa intii wax oo been ah iga.